Shicib la laayay ugu gurmataa, shicibkaagii lama laynin.
Qof kale muudka soo bixi kara malaha.
Bal kaafiyo kaadi maanta dhan baad dhegeysanayseeni.
Maya, qofkan adi ma ku sheegoy, adi waa la hadli kartaa asaga, laakiin dadka kale muudka ma kasoo bixi kartay.
Hal qofuu mudka ka soo bixin abti.
Cag dheere, wallah waa maalinta idin gebangabeynaaye haddii qof Axmed usoo jawaabso ilaa Cabdifataax iyo asagane.
Kan maxaa la iga soo maxaa kan laiga soo gurmaniba? Laba eri oo dantiisaabanu sheegi, isagaa gadaal iskugu sii guranaya. Abti, ereyada Soomaaliga eed isticmaalayso inay kuu miisaanaadaan baa fiican. Waxaad tidhaan shicibkayga lama laayo. War dhulkan shicibkuma nooleen miyaa maanta laysku dilay? Waxaan cabaaday ee iisoo sheegay ka ooyeen dadkii oo dhani maxay ahaayeen? Ma waxay ahaayeen oramaan difaacayna miyaa? Warabti midaan kuu sheego horta, wanjalka ugu weyn ee Soomaali haddii dhabarjab la dhaho ku jira waa adiga, waana Ciise. Markay Canfartu dhahaan anaku iisoo sheegay Ciise annaka idinka naqaano waa Yuhuudiya, waa barrintoodba, sababtoo ah afkaaga iyo dhegtaadu haddayna ismaqlaynin.
Yuhuudda nugu tilmaamina, kheer Allah ku siiye, yuhuudda nugu tilmaamina muslimiin baan.
Hee adi kaafiya, maxaa kaa gala? Adu Hawiyaad ka tahee.
Raali ah, raali ah, wiilkiina adeerkay waay.
La inaad irdaa ninkan
No, it's not us, no.
Nin Isaa.
Nin Abgaal Cismaan ninka saaray iska ilaali, waa Ciise Harti seekaa heesaaye.
daa.
Nin Ciise.
Qosolkiiska ma janno tago, seekaa heesaa walaa.
Oo Ciise goormuu Abgaal noqday?
War edab yeelo, edab yeeshta, edab yeeshta. Waa nin Abgaal Cismaan oo Ciise Hartiya, waryaa seekaa heesiin walaa bilaa qowmiyadda
Inaad kafi ay daadee marmarsiya ka dhiganaya intaase caloosha xanuunaysa ninkani waa uu naxdin qoslayaay,
inta qoomiyad joogta idinku soo yaacina, wallaahi bilaahi tala maa joogtii Cagdheere meel fariis.
uu naxdin qoslaya daaya ha hadle ha dhamaystee.
Hadal, hadal Cabdifataax, hadalka waa kuu banaaya, laas macaytami kartid, yuhuud kuma sheegi kartid.
Hee, isagu miyay ammaanayaa?
Maya, adi yuhuud ma ku dhihine, asiye yuhuud ma ku dhihin, adi hataa yuhuud ma lagu
Inaad
Ayaa
dhihi karo, waa kaa celinaya.
u daa wuxuu doonaa ilaa wuxuu calooshiisa ku jira ka soo saaree.
Axmed inadeerow, Axmedow, midaan kuu sheego.
Haye, okay, Axmed waa ifasaxay hadal, ilaas yuhuud ha sheegin, ma dhihi kartid dadka yuhuud.
Canfarta hadduu usoo gurmanayo war waxaan ku yidhi Kaafiya dhegayso, wuxuu doonaa ha idhaahdo, afkiisana yuhuud laguma noqonaye, qofka calooshiisa waxa ku jira ha ka soo saaro. Ciise meelna lama soo dego, meelna uma soo gaadho. Isagiibaa dhulkii Soomaaliyeed Hawiyaa deganaa, maxaa la idhahdaa, Baabili ayaa dhabarka u qabtay, kililka dowlad baa laga dhisay. Intay New Booliskii wada galeen ayuu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo dadka Ciise wuxuu reer hebel baa ku sheegay. Canfareed u taqaanaa Canfar aniga awoogay daba joogay.
War bal haddaba muudgal.
Wax hadal micnale ku hadal amba xayawaan baa tahaye.
War waxaniyo, war yaa kula doodi jiray? War yaa kula doodi jiray? Waa ilmo carruuraa tahay.
War anigu naaqus bay nagu tahay iminka tolkay hadday xagga iga maqlaan. War ninkii maxaa qaataa laleeyahay ninkan analfabeetka la sheekaysanaya ee cawaanka ah naaqus bay igu tahay. Waxay naaqus igu tahay kuu sheegaya.
Ee kaafiya, qof dhabdhabeynta qabtaad i keentee.
Waxaad tahay waa dhegayso, nidal baa tahay laangaabyo.
War waxaan dhabadhabeyntii la qabo maxaan dhegeystaa? Waqtigaaga waad qaadatay, muudgal.
Hadal hey, hadduu hadal wax kuu tarayo hiidka inuu gaadhi.
Aadan Faaraxun xaggay dadadka kale ka doodaanay leeyihiin ummadanada noo sii daayay. Adeerkii waa ku shubo, sababtoo ah dadkiisii iyo dhulkiisii iyo danka ma laha. Warin adeer Axmed oo cafis iyo saamax, waa waqti dambe aanay haddaad aroor kuu tahay. Wallahi haddaad xitaa caytanto wax naf looma arka, laakiin weliga Allaha qof bilaadan ha ku xadgudbin, ha iska cayn. Commenti baad ku caytanta baad tiri commenti aanu qof kuma cayniyo. Wiil walaalkee baa tahay, nin iska Soomaaliyeed baa tahay.
Waryaa wax ma kuu sheegaa?
I dhegeysanayo, i dhegeysanayo.
Anu guri munaafiq kuma soo beena naguma yaqaana anaga.
Haye walaalkayo, bal iminka wanaag baan anu kula hadli, dhegeyso inaan dad caayo ma rabo.
Anu munaafiq ma dhegaystay wallaahi. War anigu war uu kuu sheegay, war aan dhalfada ha ii salaaxin, aan dhalfada lama salaaxo. Sida ragga u hadal, nin baa tahay, nin baa tahay, soo maaha fariidka ahawo, sida ragga u hadal.
Warkan waa doqon.
Ani ha ii salaaxin dhalfada, maxaad iga samanaysaa?
Haye orday dhaaf haddaba. War haye orday dhaaf.
Dhalfada ani ha ii salaaxin.
Haye orday dhaaf. War fuuq maba lihid bay.
Maskiyo adaa ibaabkin gargaraacaye, saad iskaga xidhi lahayd ku hadal haddaad nin tahay. Wakaase hadal.
War waxan waa doqon dee. War haddaan xitaa hadalka kuu daayo waxdana ka hadli maysid, maxaan kugu sameeyaa? Kuwaalitigaaga arkaaye, maxaan kugula doodaa? Sababtoo ah nin kule Canfar baa Jabuuti hubka ka soo gelisa. Iisoo sheegay dowladda anugu maan dhisanina maxay kan kuwaalitigaaga arkaa. Shicib lama laayo. Canfartu markaa adaa la heshiiso, Canfarta waxaad ku dhahdaa kaalayo iisoo gal, iisoo sheegay dul fadhi baad ku dhahdaa. Warabta kuwaalitigaaga soo dhis maskaxeed, aqoontaada iyo waxaanad ku faantamayso adigu qaado, laakiin markaad eri afkaaga ka soo saarayso waa inay kuu qiimaysnaato. Qof aanan waxba qiimaysan karin, maskaxu ku socda aana lahayn baan kuu arkaa, sababtoo ah wixii aad iminka aniga gula doodi lahayd adaa iska xidhay.
Iminka haddii aan halkan laigu yimaado, waxaa la dhahaya warkan muwaalan yahay qofkan, isaga iswanjalaya, isaga isku soo jeedsanaya, muxuu kala hadlayaa? Iminka inta faar een kugu soo qaban karo ayaa wallahi caradaa ka badan. Sababtaa waxaa tidhi adeerkii Faarax Macalin ii soo sheegay waa Axmed Tarow, dowladda federaalkana wuu iigu matalaa. Haye, maxaad tiri? Ogaadino adaa jananadii iska buuxiye, aduu isdifaac. Adeerkaa maxaa halkaa loo geeyey? Xaqa Soomaaliyeed inuu soo dhiciyo soo maaha? Heer federaal waxa loo geeyey Addis Ababa. Mise aduu waxaad u aragtaa uun inuu nidaam qabiil iskaga fadhiyo? War looma geynin dadkan aad sheegaysa 32da qabiil ee deegaanka fadhiya inuu xaquuqdoodii u doodaa la rabaa. Neef yahowne arullahi bacaaci welibana dhogorta leh. Ta labaadeen kuugu imanaya waxay tahay markaad aniga ila doodayso dee mudgal waa runtay doqon dhogor labaa tahe. Ta labaadeen kuugu imanaya waxay tahay, war Ismaaciil Cumar Geele hadduu Jabuuti ka yahay iisoo sheegay madaxweyne, waxa ka hooseeyo dhanna ay Ciise yihiin, saye Canfari u soo gudbin karta hubkay dowladuhu soo qeybiyeen ay u soo geysaa gobolka City. Adu maxaad u soo keeni weyday gobolka City hubka? Ilaan waxa la leynaya waa rag Ciise eh. Mise Ciisahani Ciise xalaala maaho? Markoodii hore Orama ahaayeen oo dhulkan Orama ahaan bay ku soo degeen oo idinkaa qarameeyey. Ruux neefaa tahay, qof kaa hadal yaqaansan, kaa quality badan markaad la doodayso dhacfadahay salaax horta maad leedahay inaad la leeb tahay baaban ka shakiya anigu yahay. Armay labadiiba kugu yaalana lagu gashataa.
Soo gab, soo dhamaysa hadalka dee.
De maxaan soo dhammaystaa? Bal erey qodob wuxuu muhiima ka hadal oo diid intaan kuu soo sheegayba adeerkayba halkan haysta dowlad xeraan ku noolahay.
Waar ani ii yeedhi kuma oranay hadalka dhammaysaan ku yidhi, hiidku inuu ku gaadhine, hiidku inuu ku gaadhine.
Neef.
Dhammayso, ma dhammaysatay? Dhegeysa midbaan kuu sheegayaa.
Bidil Mike ma isu qaadatay mise wax siyaasada ka hadlaysa?
Aa may, waa may weeyaan. Daa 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 daa, isagaa bilaabee. Waar horta ani may taqaanaa? Ani Ciisaa la yidhaahdaa. Labeedkani waxaad ka sheekeynaysid wataa Soomaalina maqlaysa. Awowgay baa iska dilay maqal, iska daa labeed, maqal buu iska dilay. Nin baa nin koray buu qolxad ismariyey. Anaa aabbuu ku baadhi, raggaa baan ka soo jeedaa anigoo addoon xabashida xaarka ku gurameeya anigoo. Ninka aad sheegaysana kililka dowladdu ma ahee, dowladda federaalka Itoobiya uu fadhiyaa. Kililka Ogaadeen baa loo dhiibo xakuma. Aduu adeerkaa xakumaa, aday ilmaadeeradaa jaranaale ka wada yihiin. Isagaa laga weydiinayaa qabiilada Soomaaliyeed aad sheegaysid ee dhulkooga la boobay. Canfari kilil bay leedahay, Oroma kilil bay leedahay. Bal inaad wax badan baan haddaan kugu soo saaro waar aga aga looma baahne eh. Sida ragga u hadal yaa dayuus. Mid kale aan kugu daraya, markaad leedahay ninka halkaa fadhiyay, waan anuu kuu sheegay, nin xun iyo gabadh xuni aniga qabiil iima matelaan. Calooshiisa u shaqaysta daalim ah oo naftiisiiba u nixi waayey anuu ma tirsado. Anuu waxaan tirsadaa ninkii weydhaadu geli weyda, ninkuu warankaagu galay baan tirsadaa. Raggaa gundhataha sita ee cadowga la dagaalamaya ee qowmiyadaha iska celinaya waa tolkay aniga. Adigana iddadaa iyo habaryartaa iyo walaashaa iyo hooyadaa waa gabadh, waa laga dagaalamaa. Baa Jigjiga dhexdeeda iyada iyo faamilkeygii aeroboortka lagu dilay oo baarlamaanka Jigjiga ka tirsan oo xabashigiina la sii daayayo hilib qaydhin cunayaa. Adeer, haddaad doonayso inaad maxaa la idhahdaa dad la doodo, adigaa ka soo jeeda. Waxyaalo badan baan afkayga ka dhowrayaa oo waan diidayaa, sababtoo ah dad sheekh iyo shariif leh ma caayi karo, layguma korin. Ee waxaan kuu sheegayaa, Soomaali way istaqaanaa. Anigu waxaan ku yidhi Ciise iska daa, afar reerood baa qowmiyada la dagaalama. Waxna waan dilaa, waana la idilaa. Adiguna xaarkaad ka gurtaa. Deegaankii laguu dhiibay ee dirtu lahayd ee Daaroodku lahaa ee Isaaq degan yahay ee Gadubursi degan yahay ee cid walba degan tahay ee kililka shanaad xalkeed marisay? Ma fiiqun baad moodaysaa deegaanka iyo Dhagax Buur? Baabili waa la qaato, Oromaa qaadatay. War nin deegaan laga qaatay Soomaalida kalea jirta. Aniga Cadeyti iyo Candhuufe iyo Garbaciise maati iyo carruur baa fadhiday, dowlad ma fadhin. Waata la soo dhaafi laayahay. Dukaanadaydii baan ku yidhi haddii la qaatay maa la camirto, guryahaygii maa lagu dhalo. Ilmihii maalintii dagaalku dhacay dhalan lahaa 7 jir buu noqon lahaa oo qaangaadhi lahaa. May ku tarmaan dee anigaa la hor fadhiya waranka iyo gaashaanka, waayo anu rag aan ku dhaartaan leeyahay. New boriskaad ka hadashay, nimankaa walaalahaya ee ila dhimanaya ee ila dhaawacmaya, horta ceebigu male oo inaad iga ii yeedhisid horta ha isku dayin. Maskiinkan walaalkii baa dhabarka ka toogtay oo dilay, waayo gurigaaga ninka kugu soo doonto waad iska celin kartaa.
Raggan waa loo sheego, waxaa lagu yidhi war meeshan waxa kama taqaaniin, dowlad baan nahaye, amarkayga maqle baa la yidhi. Haye marxabiya guddoon baa la yidhi. Bal nin Ciise oo la qabtay ay Cafari dhulka jiidaysay tus. Waa dad baadiye ah, waa faalkii hooyadii lagu guursaday ee laga bixiyey gabaatiga yaradka looga bixiyey ayuu ku dagaalamayaa, isagoo hubkii dowladaha lagula dagaalamaya ee Etoobiya la dagaalamayso. Waxaa tiri hubka war horta hub baa laga soo qaaday Jabuuti, anu kumaan oran. Waxaan ku yidhi Canfartii Eritrea deganayd, tii Eritrea deganayd, hubkiina Etoobiya u haysa ayaa halkaa ka wada dagaalamaya, hubka soo qaataan ku yidhi. Afkayga waxaad doonaysaa wanjalka Etoobiya aad ku wanjasheen innagaa jabhaddiinnii ONLF dhexdeeda. War mar horuu deegaankani gu'i lahaa, uu Etoobiya ka gu'i lahaa, wuxuu ka firiisan layahay waa reerkaad ka dhalatay. Hawiyaa degan baan ku yidhi dhulkoogii la bixiyey oo Oromo hoos taga. Ana weli dhulkaygii dhul Canfareed waa lagu qori kari laayahay, waa la degi kari laayahay, qorigaa lala hor fadhiyaa. Markaabaad doonaysaa inaad ani ila doodid labeedna ma taqaanida inagaa ku aftirsada. Bal itus nin magacayga wato, martabadayda wata oo waxa aad ku sheekaysaan ah. War awoogayba aniga iska dilaan ku yidhi labeed mana adaa futada dhigtay. Haddaad aragtid nin iyo gabadh waxaa ka sheekaynaysa, wallaahi oo bilaahi waxay tiraa Carabtu.
Waryaa Axmedow,
Waa ku salaamaya, soo dhow.
raal horta jooga, waan idin kala qabanayaa ee jooga. Oromo badan bayna dhegaysanaysa kowdhe. Horta Soomaaliya kala jooga, waan idin kala qabanayaa, waan idinku kala hagoogtay.
Thank you, thank you.
Waayo cadow badan baynu leenaho, anigu Oromaan dagaal kula jiraa, marka waa laydin dhegaysanayaa. Oromana waxa weeyaan dhulkan adigoo Soomaaliya adigunba iskala guraya mooyaane, waxay dhaar ku martay bad iyo berriba inay Soomaali ka qaado. Waa haddaad ogtihiin iyo haddii kale. Markaa caayahan iyo waxaan hala soo gelinina idaacadaha, waayo aniga waxaan kula jiraa dagaal Oromo. Oromo waxaa ka go'an bad iyo berriba inay isku hesho oo ay wax Oromiya region la yidhaahdo oo government kingdom la yidhaahdo ay Etoobiya ka samaysato. Maaha inay raadinayso Etoobiya isla raadi, Soomaali dhulkeeda ayay ku socotaa. Waxaan halkan ka arkayay kuwo badan oo Canfarta soo dhisa. Waaryaara, isku xishooda, isku xishooda kuwa
Mid baan kuu sheegaya inaad aan kaa dhex galay, dhegeyso. Kuwa Canfarta soo dhisa ninkan aad la hadlaysaa ka mid a wuxuu ku yidhi Canfarta maad la shaqaysaan, Canfarta war ani Canfar cidiga celisa ma jirto.
hay. Maxaa loola shaqaynayaa? Canfari ma dhul bay leedahay? Waaryaaya jooga, dadka Canfarta soo dhisayow.
Ninkaanaaba inkiraybe, ninkaana inkiro yidhi ani waxba igama laynin Orame, Cafar waxba igama laynin buu yidhi.
Canfari canfar iyo jooga, jooga, jooga walaalayaal.
Waxa laysku dirirayaana Cafar waa qalad buu yidhi.
Canfar hadday laaysana Ciise maysan laayn keliya, Soomaali bay laaysa.
Anigu waxbaan idiin sheegayaa.
Ciise waa Soomaali.
Haye, ninkaan muxuu u dafiray?
Haa, sax sax libaax.
Ceebtu wey waxaa laguma
Adiga
Muxuu u dafiray?
hadlanin.
Haye, bal weydiiya sababtuu u dafiray, weydiiya.
Ciise iyo Cagdheer iyo maxayda Iidoor iyo shaydaan isugu kala yeeraya mooyaane, way ka go'an tahay ragga Oromo inay dhulka kaa qaadaan. Marka raggiinan bilaa madaxa ee maskaxda yar, waxaan idiin sheegayaa joojiya waxa aad ka wadaan social media. Dadku waa Soomaali, kilinkanna maalin.